Bandhigga buwaagta ayaa maalintii labaad ka socda Garowe. Halkan waa xarunta Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Garowe oo uu maalintii labaad bandhigga buwaagtu ka socdo. Dadweyne aad u tiro badan ayaa maanta oo Jimco ahayd goor hore halkan usoo dareeray si ay u iibsadaan buwaag tiradoodu ay ka badan tahay 570 xabo oo halkan lagu soo bandhigay, kuwaas oo isugu jira dhaqan, taariikh iyo weliba af Soomaaliga waxyaabo lagu tayaynayo. Waxaa jiray kulamo halkan ay kula yeesheen oo ay kasoo qaybgalayaasha u jeediyeen xubno sarsare oo ka tirsan qorayaal isugu jira Soomaali iyo ajanabi oo bandhigga lagu casumay inta uu socdo. Sidoo kale waxaa halkan iyana maanta hadallo iyo khudbado ka jeediyey kooxda qalinleyda ama gabdhaha qalinleyda ee Puntland. Markii ay kulamadu soo dhammaadeen oo maalintii labaad uu marayo bandhigga buugta ee Garowe ka socda ayaan la kulmay qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay. Guuled Saalax oo ah madaxa Sidra ayaan weydiiyey bal maalintii labaad waxaa ka socda iyo sida ay u socdaan bandhigga buwaagta Garowe ka socda. Guuled, xaggee wax marayaan?
Jaamac, waa mahadsan tahay adiga iyo Somali Channel. Waan mahad celinaya runtii ahmiyadda aad siiseen barnaamijka. Maanta maalintii labaad weeye oo uu soconayo bandhiga buwaagta caalamiga ah ee Garowe. Sidii qorshuhu uu ahaa, waxaa hadda maanta qorshuhu yahay inuu dhaco lecture ama muxaadarooyin ama yani isweydaarsi su'aalo iyo jawaabo oo ka dambeynaya muxaadaro walba oo ay bixinayaan dadka qorayaasha ah oo halkan jooga. Hadda aan hadlayno waxaa ku jira ururka qalinleyda ee Puntland, gabdhaha qalinleyda Puntland oo kusoo bandhigaya buugaagtoodii ay qoreen, oo ay ka mid tahay gabar 12 sano jirta oo buug qorta ayaa hadda oo aan hadlayno ku jira hoolka ku jira oo u khudbaynaya dadkii kasoo qaybgalayaasha ahaa. Wuuna soconayaa ilaa 8da fiidnimo hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo waxaa markii raacba ka baxo raac kalaa soo gelaya oo waxway qorayaal ah oo soo jeedinaya.
Maalinta labaad sidoo waa buuxa?
Waa buuxaa, ilaa 8da habeenimo uu soconaya hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa dadka meeshan kasoo qaybgalay iyo Somali Channelba, si fiican bay noola shaqeeyeen. Magacayga waa Sundus. Waxaan ku faraxsanahay siday shaqada u socoto. Waxay u socotaa sidii loogu talagalay iyo si kasii qurux badan. Bandhiga wuxuu socdaa maalintii labaad. Waxaa socda iibsashadii buugaagta iyo soo bandhigidii qodobadii, hadaladii iyo kelmadihii panelka iyo dadkii qorayaasha ahaa. Waxaa kasoo qaybgalay qorayaal badan. Waxyaabo badan oo aysan maskaxdeeda qaadan karin isdhahayn 2 beri baa ku faa'iideysaa baan ku faa'iiday. Waxay ii noqotay iskool. Waan u mahadcelinayaa Somali Channel, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dadweynaha kale, buugaagtan in la iibsado oo buugaag aad u qaaliyo aniga ka helay baa ku jira. Waxaa ka mid a buugaagta aan ka helay buug la dhaho, maamo meesha joogtay baa qortay, waan isbaranay, "How to Make Your Man Happy", sideebaad ninkaaga uga farxin kartaa. Wallaahi waan ka helay buuggaas, waan akhristay qayb ka mid ah, xataa waan iibsaday, maasha Allah.
Maalintii labaad oo uu socdo bandhiga buwaagta ee Garowe ka socda ayaa waxaan halkan kula kulmay oo isagu maanta soo booqday wasiirka wasaaradda dekedaha ee Puntland, Cabdulaahi Jaamac Saalax. Maanta halkanaad soo booqatay, ka waran waxyaabaha ku aragtay?
Maasha Allah, book fairku sanadkan kii hore waa kasii fiican yahay. Waxaan rajaynaynaa Ilahay idinkiisa inuu joogto noqdo, sanad walba xilligan oo kale la qabto. Dad badan ba isugu yimi, qoraayaal ka yimi Yurub, kuwa Maraykan ka yimi iyo kuwa Caraba ka yimi waan ku arkaa, iyo kuwa maxalli oo localaba. Aad baan runta ugu faraxsanahay inaan aragno, waana dhiirigelin bay u tahay dadka wax qoraaga ah iyo shacabka iyo dhalinyarada iyo dadka wax baranayaba. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado maanta. Runtii kuwa taariikhda ah oo badankooda aanay aqoonin dadkan dhalinyarada maanta oo 30 jirka iyo waxa ka yari, waxyaabihii taariikhdii ka horreysay oo Soomaaliyeed ayaa meesha aad loogu soo bandhigay. Taasaana runtii aad iyo aadan ii soo jiidatay.
Xildhibaan Abshir Xasan Abshir oo isagu ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa isaguna halkan kula kulmay. Dareenkaa ka waran maanta, see yahay halkan waxyaabaad ku aragtay book fair?
Wax wanaagsan. Book fairku maanta bugaag badan meesha tan waa ka gatay, ya ilaa iyo shan bog. Marka dad badanna waa yimaadeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Maxaa dhacay de, akhrisku waa wax shay muhiim ah, waa knowledge. Aniguna wuxuuba ii yahayba sida cuntadoo kale, haddaanan wax akhrinin inaan cunto cunin camal. Marka dadkoo dhanna aysan inta badanna waa ay ka heleen. Marka waxaan rabnaa inuu saddex afar mar sanadkii inay ka dhigaan oo Soomaaliya oo dhan, ma garata, Garoowe, Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo, dadkeenoo dhan inay ku jeestaan wax akhris.
Bandhiga buwaagta ee ka socda Garowe oo maalintii labaad maraya oo sida ballantu ay tahay lasoo xiri doono Sabtida ayaa waxaa hirgelintiisa iska kaashaday hay-adda cilmi baarista iyo daraasaadka siyaasadda Soomaaliya ee Sidra iyo weliba hay-adda buwaagta daabacda ee Scansom. Jaamac Dibaraani, Somali Channel, Garowe.